Wacan wanaagsan daawadayaal, waa duhurnimo Khamiisa, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da bisha afraad 2025. Qodobada wararkeena ugu door korona ee daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay arrin halis ku ah kooxda AS iyo dagaalkii ugu cuslaa oo xilligan ka curtay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadii daraawiishta maamulka Jubbaland oo u ruqaansaday deegaano ka tirsan dhulka ay ku sugan yihiin kooxda AS. Wararkii ugu dambeeyey xilligan waxaa kusoo beegay in Axmed Madoobe uu amro dagaalkan ayaan idinla wadaagi doonaa. Dagaal beeleedyo ka curtay galbeedka gobolka Mudug iyo maleeshiyaad dhaqdhaqaaqyo culus ka wada maanta halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo sidoo kale maleeshiyaadka xilligan halkaasi ku sugan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Maraykanka oo looga digay halis ka dhalan karta taageerada uu siiyo kooxda Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya ayaan idiinsoo gudbin doonaa saaxiibayaal, warbixin arrintaasi la xiriirta. Digniin culus oo loo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib safar lama filaan ah oo uu ku tegay dalka Jabuuti iyo Geelle oo dabin u maleegaya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa soo kordhay xilligan? Maxayse tahay arrinta laga digayo? Waan idiinsoo gudbin doonaa saaxiibayaal. Duqeymo culus oo ka dhan ah gobolka Bari oo xilligan ka soconaya gobolkaasi iyo ajaanibtii ugu badnayd oo lagu dilay deegaanada dhulka buraleyda ah ee gobolka Bari. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad janaalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo macluumaadka dheeriga ah ee aan xilli walba halkan idinkula wadaagayno. Waa hagaag saaxiibayaal, qeybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan si toos ah ugu bilaabaynaa. Waxaan ku bilaabayaa Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay arrin halis ku ah kooxda AS, waxaana ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ee daraawiishta ay u ruqaansadeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ay ku sugan yihiin kooxaha argagixisada ah. Maxaa xilligan kusoo beegay in Axmed Madoobe uu ku dhawaaqo dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab? Ciidanka daraawiishta Jubbaland oo wata gaadiidka dagaalka ayaa maanta waxa ay u dhaqaaqeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ay haatan gacanta ku hayaan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Ciidamada oo aada u qalabaysan ayaa u ruqaansaday deegaano dhaca waqooyiga gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay ka bilaabeen howlgallo ka dhan ah kooxda Shabaab oo xilligan la doonayo in lagu ciribtiro. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in xilligan ciidamadan u ruqaansaday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo dagaalka uu ku dhawaaqay inuu iskaga leexinayo muddooyinkii ugu dambeeyey eedo dul hoganaya, kuwaasi oo ku aadanaa in gacansaar dhow uu la leeyahay kooxda Shabaab. Muuqaallo ay baahisay telefishinka Jubbaland ayaa muujinayay ciidamada kuwaasi oo aada u hubaysan kuna sugan jiidaha hore ee dagaalka, iyagoo laga dareemayo in markan ay usoo jeesteen in ay qaadaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Ujeedada ugu weyn ee ciidamadaasi ayaa ah in Al-Shabaab ay ka xoreeyaan deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Jubbada Hoose, sida ay sheegtay warbaahinta maamulka Jubbaland. Ciidamo caraysan ayaa waxa ay ku baxeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo la rumaysan yahay in fariisimo culus ay ku leeyihiin xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Axmed Madoobe ayaa xilligan galay hardankii ugu sarreeyey ee ku aadanaa dagaalka tooska ah ee xilligan uu kaga soo horjeesanayo kooxda Shabaab oo meelo badan oo ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ku sugan. Waxaana Axmed Madoobe tallaabadan uu qaaday ay noqonaysaa mid ay aada usoo dhaweeyaan dadka odorosa arrimaha amniga ee ka faallooda, waxaana dadka qaar ay qabaan in xilligan Axmed Madoobe dagaaladaasi uu qaadayo uu iskaga leexinayo markaasi eedeymaha dul hoganaya ee ka dhanka ah Axmed Madoobe ee ku aadan inuu gacansaar la leeyahay kooxda AS. Ciidanka ayaa la sheegay in ay u ruqaansadeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo la aaminsan yahay inay ku sugan yihiin xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda. Kooxda Shabaab ayaa xilligan waxa ay wajahaysaa dagaalo culus iyo duqeymo dhinaca cirka ah, kuwaasi oo qayladhaan xoogan ay ka muujiyeen. Jubbaland ayaa waxa ay qayb ka noqonaysaa meelaha xilligan uu ka curtay dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, waxaana in muddo ah Jubbaland ay ahayd meelaha uusan ka dhaqaaqin ama laga barataarin dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Markana waxaan eegeynaa dagaal beeleedyo ayaa waxa ay ka curteen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ay ka wadaan ciidamo ka tirsan kuwa maleeshiya beeleedka ee halkaasi ku sugan, sida wararkana soo gaarayo ay inoo xaqiijinayaan. Xaalka qaybo ka mid ah gobolka Mudug ayaa xilligan waxaa la tilmaamayaa.
In uu yahay mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayaa deegaano shalay ay ku dagaalameen maleeshiyaad ka tirsan beelaha wadadega halkaasi, kuwaasi oo xiisad culusna saaka ka abuuray, sida la tilmaamayo, deegaanadii shalay dagaalka uu ka dhacay ee ku teedsan galbeedka gobolka Mudug. Wararka naga soo gaaraya halkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in xiisad colaadeed ay weli ka taagan tahay deegaanada Mayeegta, Jicboor iyo sidoo kale Saxqurun oo ka tirsan gobolka Mudug, dhacana galbeedka dhinaca gobolka Mudug, halkaasi oo ay maamusho maamulka Puntland. Wararkana soo gaaraya waxa ay sheegayaan in la maqlayo xilliyada qaar dagaalo goosgoos ah iyo rasaas ay isweydaarsanayaan labada dhinac, waxaana warar dheeraad ah ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaalkii shalay ka dhacay halkaasi oo la tilmaamay in ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 20meeyo qof, halka tirada dhaawacana uu sii cagacagaynayo ilaa iyo 10 ruux, kuwaasi oo dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Ilaa hadda maamulada Puntland iyo Galmudug kama aysan hadlin xiisadan colaadeed ee halkaasi ka taagan ee ku salaysan aanooyinka qabiilka iyo ceelbiyoodyada halkaasi ku yaala, waxaana wararka ee iminka soo baxayo ay tilmaamayaan in xaaladdu marba marka ka dambeysa ay aada usii adkaanayso, labada maleeshiya beeleedna ay bilaabeen in markaasi ay isku hub urursadaan. Xaaladda gobolka Mudug ayaa waxaa kusii kordhaysaa dagaal beeleedyada kasoo cusboonaanaya deegaanadaasi, iyadoo dhowr jeer oo hore dagaalo noocan oo kale ah ay ka dhaceen oo lala xiriirinayo in ay yihiin kuwa aanooyinka qabiilka. Markana digniin culus ayaa loo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib safar lama filaan ah oo uu ku tegay dalka Jabuuti iyo Geelle oo la sheegay in uu u maleegayo markaasi dabin cusub. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa soo saaray qoraal ku socda kulan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ku wada yeesheen magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, waxaana qoraalkiisa uu ciwaan uga dhigay "Faallada eedda iga dulqaad". Waxaana sidoo kale uu ka hadlay Fahad Yaasiin arrimo badan oo markaasi qoraalkiisa uu ku xusay. Fahad ayaa qoraalkan kusoo bandhigay shaki uu ka qabo kulanka labada madaxweyne looga hadlayo arrinta markaasi halista ku ah. Waxa uuna sheegay in markaasi uu shaaca ka qaaday in ay halis ku tahay dalka. Dowladaha xorta ah ee madaxa bannaan marnaba ma aqbalaan, ayuu yidhi, in dalkooda loo adeegsado hardan dagaal oo aysan qayb ka ahayn. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa digniin u diray madaxda qaranka, isaga oo ka codsaday in Jabuuti aysan ka aqbalin waxa ay waddo. Madaxda qaranka ayaa waxa ay uga digay madaxda qaranka waxaan uga digayaa in aysan ogolaanin codsiga dowladda Jabuuti. Waxa uuna sheegay in codsigaasi uu dhaawacayo dalka, sidoo kalena dhibaato uu lugaha u gelinayo, sida uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo xilligan ah dibadjoog dalka dibaddiisa ku nool. Markana Maraykanka ayaa looga digay halis ka dhan ah taageerada uu siiyo kooxda kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa waxaa looga digay taageerada ay siiso ururka kooxda AS, kuwaasi oo ka dagaalama deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada dalka. Ururka argagixisada ah ee khatarta badan ku ah Afrika ayaa looga cabsi qabaa in awoodiisa ay kusii xoojiso taageerada dibadeed ee uu ka helo Maraykanka, arrintaasi oo sare u qaadi karta halista amni ee ka jirta marinbiyoodka ganacsiga caalamiga ah ee Bariga Dhexe, sida uu sheegay ama lagu sheegay warbixin soo baxday xilligan. Warbixintan cusub ayaa waxaa lagu sheegay in kooxda dhibaato weyn ay ku hayso Geeska Afrika, islamarkaana taageerada ay ka hesho dowladda Maraykanka ay khatar badan gelin karto xaaladda, sidoo kalena ay abuuri karto jahwareer cusub oo markaasi arrimahaasi ka dhalan kara. Laakiin dowladda Maraykanka ayaana ilaa hadda ka hadlin markaasi taageerada ay siiso kooxdan, islamarkaana dhaqaalo badan halkaasi uga baxo. Qaybihii ugu dambeeyey wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana duqeymo culus ayaa ka dhacay gobolka Bari, waxaana lagu dilay halkaasi ajaanib Ka barbar dagaalamaya kooxaha kasoo horjeeda maamulka Puntland ee ka dagaalamaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Bari. Wararka laga helayo gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in dhowr gantaal ay ku dhaceen habeennimadii xalay ahayd ee aanu kasoo gudubnay meelo kamid a gobolkaasi, halkaa oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka wadaan ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka ee ka taageera Soomaaliya dhinaca cirka. Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka laga leeyahay ayaa la sheegay in ay duqeeyeen dhowr fariisimood oo ku yaala gobolka Bari, halkaasi oo lagu dilay xubno ajaanib ah. Maamulka Puntland ayaa sheegay in ajaanibta la dilay ay gaarayaan ilaa iyo shan xubnood, kuwaasi oo u kala dhashay wadamada qaar ee caalamka, waxaana la tilmaamay in ajaanibtan ay yihiin kuwo markaasi ka barbar dagaalamayay kooxda. Kooxda ayaa maalmihii ugu dambeeyey lagula dagaalamayay gobolka Bari, waxaana meelo badan oo kamid a gobolkaasi ee dhulka buraleyda ah laga saaray kooxda, waxaana u suurta gashay maamulka Puntland in ay goobahaasi gacanta ku dhigaan, laakiin weli ma istaagin gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda, waxaana xilligan sii soconaya dagaalada iyo sidoo kale duqeymaha markaasi ka dhacaya gobolka. Ku daawan doontaan haddii Allah ugu dalo raalli ka noqdo. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo warbixinada halkan mar walba aan idinkugu soo gudbinayno. Waa mahadsantiin saaxiibayaal, soo dhawaada boggan Adiga Ayaa Ka Dhiman ee geedigiisa 40,000.